Hay'adda sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka ayaa gacanta ku soo dhigtay guddoomiyihii hore ee degmada Dharkeenley, Abuukar Axmed Cadow Tifow, oo ka tirsanaa Al-Shabaab, kaas oo in muddo ahba ku dhex dhuumanayay hay'adaha dowladda Soomaaliya. Abuukar ayaa intii u dhexaysay 2015-kii ilaa 2019-kii soo noqday guddoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda ee degmada Wadajir. Sidoo kale 2019-kii ilaa 2020-kii waxa uu guddoomiye ka soo noqday degmada Dharkeenley, isagoo Al-Shabaab kala shaqaynayay fududeynta falalka amni darro oo ay ka sameynayeen magaalada Muqdisho, sida ay sheegtay hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee Soomaaliya. Xogta ay hay'adda NISA ay heshay ayaa sidoo kale waxa ay ku sheegtay inay ku caddaynayso in Abuukar Axmed Cadow uu Al-Shabaab ku biiray intii u dhexaysay 2013-kii ilaa 2014-kii, waxa ayna tababar sirdoon ay ku siiyeen magaalada Baraawe ee gobolka Shabeellaha Hoose, isagoo Al-Shabaab ka caawin jiray gudbinta xogta saraakiisha iyo xafiisyada dowladda iyo fududeynta dhagaraha kooxda. Hay'adda NISA oo heshay xogta shakhsigan ayaa dabagal ku haysay muddooyinkii u dambeeyey, waxaana ugu dambeyn lagu guulaystay in 4-tii bishan Maarso ee sanadkan 2024-ka laga qabto garoonka diyaaradaha Aadan Cadde, isagoo ka yimid dalka Kenya. Warkaani ka soo baxay NISA ayaa lagu yidhi: hay'adda sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka waxay u digaysaa cid kasta oo la shaqaysa Al-Shabaab, waxaana ka go'an adkeynta nabadgelyada muwaadinka Soomaaliyeed.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.